Bal xoogaa baynu ka jawaabaynaa biidni ilbaari. Su-aashan ee saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: deyn baan qaatay, qofkii aan ka qaatay markaan qeyb siiyey ayaan waxaan waayey meel aan u doonana garan maayo qofkii, see yeelaa? Qofkaa deenkiisiina waan hayaa. Qofkaasi haddii aad garanayso cid garanaysa ama ehel la ah, raadi oo warayso oo ninkii caynkaa ahaa meel iigu sheega, raq nolol iyo geeri. Haddii waa dhintay lagu yidhaahdo, cid dhaxalkiisa leh hadday jirto raadi. Haddaadan haynin cid aad weydiiso iyo cid aad u baadidoon tagto, qofkaasi wuxuu kugu lahaa u sadaqee oo sadaqooyinkaas ugu dar, ama biyo dhaamiskaas abaarta biyaha la dhaaminayo ku dar, ama waddooyinka la dhisayo ku dar, ama masaajidada, ama dhakhtarka iyo dadkaa xanuunsanaya, meelaha ku bixi insha Allahu tacaala. Marka aan taraawiixda tukanayo, haddaan kitaabka ama moobeelka qur-aanka ka fiirsado imaamku akhrinayo, ma sax baa? Sida wanaagsan maya, sax maaha. Sida wanaagsan in daruura ku timaado mooyaane, sida wanaagsan sax maaha. Oo waxaa sax ah markaad imaamka ku daba tukanayso, waidaa quri'a alqur'aanu, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo waxaa la rabaa in la dhegaysto oo micnihiisa la dhuuxo oo dhegaha loo dhigaa la rabaa. Rasuulkana sal alla alay wasalam, waidaa quri'a alqur'aanu fa ansituu, haddii qur-aanka la akhriyo dhegta u dhiga baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi sax ma noqonayso. Dhowr sababood baanay sax ku noqonayn. Sababta koowaad, adiga musalliga ah waxaa lagaa rabaa markaad salaada ku jirto meesha aad ku sujuudaysa inaad eegto. Marka haddaad moobeel qur-aankii ka eegayso ama kitaab, meesha miyaad eegaysaa? Ma eegaysid wey, waa khaladkaasi waa jira. Midda kale, waxaa lagaa rabaa markaad salaada ku jirtay labadaada gacmood inaad laabta saartid ama caloosha korkeeda aad saartid. Dee nin kitaab haya ama moobil qur-aan ka eegaya miyay u suuro gelaysaa? Waa maya. Midda kale, waxaa la rabaa qur-aanka baxaya inaad micnihiisa dhuuxdo oo dhegaysato oo la socoto oo ku tadabburto. Dee nin aayad baacinayaa tahay iyo imaam aayaddu akhrinayaad baacinaysaa la socotaayoo markaas asbaabo caynkaas ay culimmadu sheegaan 10 ku dhow dhow. Allaahuma waxay yidhaahdaan daruura way ku bannaanaan kartaa. Waa haddii imaamku salaada uu tujinayo qof qur-aankii xafidsan oo ka saxaya haddaanay jirin, in markaa la yidhaahdo qof war aduu kitaabka qabo oo la soco oo meeshii ku xidhanta ka sii daa imaamka, markaasoo kale dee waa qof hawl adag haya, markaasi waa sax, laakiin marka kale sax ma noqonayso. Qof qaadka, sigaarka iyo balwadaha ka ganacsada afuro uu noo sameeyey annaga oo saa'imiin ah, ma ka afuri karnaa gurigiisa? Waxa uu ka shaqeeyana ay yihiin qaad iyo sigaar iyo balwado kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Alle waa alle ayib ah oo wanaagsan, waxaan xalaal ahayn oo wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man jamaca maalan xaraaman, qofka xoolo xaaraana ururiya, falaysa lam yakun lahu fiihi ajrun, waa qofka caynkaasihi ajar xoolaha kama helayo. Ururintii uu ururiyeyna aakhiro Ilaahay agtii culays iyo dembi bay ku tahay. Man jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun, qofkii maal xaaraama ururiyey oo sadaqaystay wax ajra kama helayo.
Maalinta yowmulqiyaamana xoolaha culayskooda iyo dembigooda waa la weydiinayaa. Horta taa waa isaga iyo afuradan uu samaynaya, waa afuro xaaraana wuxuu samaynaya. Dadka cunaya afurada tan hadday yihiin dad masaakiin ah ama dad fuqara ah iska baahanoo ama qaraabadiisa ama asxaabtiisa ama islaamka kale ay yihiin oo ay markaa dee afuradii la cunayaan, waa u bannaan tahay. Waayo xoolahan u haya xaaraanta hadda haddii laga qaado, dadkii wax ku lahaan lahaa bay ka mid yihiin iyagu, masaakiinta, fuqarada, danaha caamka ah, waxaasaa lagu bixin lahaa. Marka iyagu hadday fuqara yihiin ama masaakiin yihiin, waa cunayaan iyagu, fii xaqihim xaaraan kuma ah. Haddayse laakiin ay jeeb dhaamaan intaa oo iska fiican yihiin, dee waa nin soomay oo xaaraan ku afuray baad noqonaysaa, marka kuma bannaan. Qofka su-aashan soo qoray wuxuu leeyahy: waxaan diyaariyaa afuro iyo casho iyo cabbitaan, ma dhadhamin karaa raashinka? Jawaabtu waa haa, haddaadan liqayn, haddaadan liqayn. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu odhan jiray: man tatacama laa ba'sa an yatatacama alqidra waashay'a. Wax dhibaato ah male qofku dherigu karinaya hadduu dhadhamiyo iyo wax kaleba. Marka waa dhadhamin kartaa wixii aad diyaarinaysay, laakiin bishardi waa inaadan liqin. Sida biyaha aad ku luqluqonayso kale bay la mid tahay. Biyahaad iminka ku luqluqonaysa weysada miyaad liqdaa? Waad iska tuftaa, sooma? Kanna waad iska tufaysaa insha Allahu tacaala. Gabadha ninkeeda oo dhintay ma ka soomi kartaa, ama qof kale oo qaraabada ah ma ka soomi karaa? Jawaabtu waa haa. Haddii soon lagu lahaa, ama nadar ah ama qallo ah ama soom aan soomin oo lagu lahaa, waa laga soomi karaa. Waana calaa madhab Shaaficiya, waaba saas: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofkii dhinta oo soon lagu leeyahay, qofka xigtadiisa ama ehelkiisa ah baa ka soomayo nebigu sal alay slam. Marka haddaa xitaa saaxiib tihiin, saaxiibkaa waa ka soomi kartaa, wax dhibaato ah male. Haddii laga soomi kari waayana, fidyo waa laga bixin karaa, wax dhibaato ah male. Waxaan ku dhaartay nadar, muraadkii aan ku nadrayna waa helay. Anigoo wada nadarkii soonta ahaa ayaa Rabadaantu iga soo dhex gashay. Rabadaantii baan bilaabay oo wadaa. Su-aashaydu waxa weeye, Rabadaantu ma iga buuxinaysaa nadarkii soonta intii igu hadhsanayd, maadaama ay Rabadaantu bil tahay? Haddii aanay iga buuxinayn, markay dhammaato see u gelayaa? Nadarku sidiisa uma fiicna inaad wax ku nadartoo tidhaahdo: "Ilaahayow, haddaa xanuunkaa iga caafiso, waxaan kuugu nadray inaan intaas soomo ama waxaa sadaqaysto. Ilaahayow, haddaad waxaa isiiso, saasaan kuugu nadray." Shareecada Islaamku ma fiicna. Culimmada qaar baa yidhi waaba xaaraan. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Innamaa yustakhraju minhu min albakhiil." Nadarka waxaa lagaga soo saaraa qofka bakhaylka ah, qof aan caadi wax u sadaqaysanayn oo si caadiya aan u soomayn baa nadarkan lagaga soo saaraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka soontu waa farad waajiba oo Ilaahay kugu leeyahay. Sidaa awgeed nadarkaaga iyo iyadu isma khuseeyaan, waa soon Ilaahay kugu leeyahay. Nadarka see ka yeelayaa? Su-aashu aday kugu soo noqonaysaa. Adigu markaad nadraysay see ku nadartay? Ma waxaad ku nadartay nadarkan aad gashay soon xidhiidh ah, ama waxaad tidhi: "Ilaahayow, waxaan kuu soomayaa haddaad waxaa i siiso ama caynkan aan helo bil kaamiloo xidhiidha ama 10 cishoo xidhiidha"? Ma soon xidhiidh ah baad ku nadartay, mise soon waxaad tidhi uun: "Ilaahu, inaan kuu soomo baa igu nadara muddo bil ah oo kale"? Haddaad ku nadartay inay xidhiidh tahayna, marka afka la furo, maalinta koowaad la ciido, maalinta ku xigtaad bilaabaysaa. Shawaalka waad ka horraysiinaysaa, ma soomaysid, ilaa adaa xidhiidh ku nadray. Markaad dhammayso nadarkii kabacdi baad shawaalka haddii wax bishu ka hadhaan ayaad samaynaysaa. Haddaadan ku nadrin Inaad xidhiidhiso markii hore aad nadraysay, marka aad soontana soonto, shawaalkana iska soonto, kadib waa soomi kartaa, wax dhibaataa male. Dhowr jeer oo Ramadaana ah ayaa galmo iga dhacday xagga reerka. Waa waqti hore oo aan dhallinyaro ahaa, dhowr iyo 20 sanana laga joogo. Wax aan sameeyey oo qalle iyo kafaara guda ma jiro, maxaa igu waajiba? Alxamdulilah inaad noosho, aadan weli dhiman adoo dembigaa galay. Horta Ilaahay ku mahadi inaad nooshahay 20 sano ku dhowaad dembiga intaa leeg adigoo galay. Alxamdulilah horta dheh, Ilaahay u mahad celi. Waxaa lagaa rabaa Ilaah inaad u toobad keentid. Dembi weyn oo kabiira ah baad gashay, marka Ilaahay u toobad keen waa marka u horaysa. Dembi dhaaf weydiiso Alle. Intii jeer ee Ramadaan iyadoo ah aad galmo ku jebisay, tirakoob, ma saddexba, ma laba, ma ka yarba, ma ka badanba, qiyaas. Intii markaad hesho tiradooda, mid kasta gaar uga kafaara gudo. Kafaara gudku muxuu noqonayaa? Sidan soo socota wey: inaad addoon xorayso, maanta lama helayo. 60 cisho oo xidhiidhaad soomaysaa, hal maalin ma afuri kartid. Haddaad 59 soontidoo maalinta 60aad afurtid, 59kii waa kaa gubteen, waa soo bilaabaysaa. Allaahuma inay iid noqoto ama inaad xanuunsato mooyaane, ma kala goyn kartid. Haddaad soonkii awoodi kari weydo, waxaad u beddelaysaa cuntaad u beddelaysaa. 60 miskiin baad quudinaysaa. Maxaa la siinayaa? Fuqahadu qadarka way isku khilaafaan, qaar nus kiilo, qaar nus kiilo iyo rubuc. Maadaama adiga muddo dheer waxaanay ka soo wareegeen, kiilo iska bixi maalintii, iska waafi kareen intii markaa 60 kiilo halkii kafaara gudba ku toosi. Markaa dadka masaakiinta iyo fuqarada ayaad siinaysaa. Sadaqaadna la bax, Ilaahayna weydiiso dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Qof baa dhintay, wuxuu ka dhintay maal xaaraana, lacag iyo dhul iyo guri. Aabbihii iyo hooyadii ma dhaxlayaan maalkaa? Aabbow waa diiday, waxna ka qaadan maayo ayuu yidhi. Hooyaa tidhi xoolaha annaga iska leh, ilmahana annagaa dhalnay. Sharcigu muxuu noqonayaa? Sharcigu wuxuu noqonayaa maalka xaaraanta ahi lamana milkiyo, lamana kala dhaxlo. Maalku hadduu xaaraan yahay sidiisa manfaco ma aha. Waxa la milkiye ee la kala dhaxlo waa wax manfaco leh oo xalaal ah. Islaanta odaygaa ka saxan, odayga baa ka saxan. Ninkaasi wuxuu ka dhintay dhaxal maaha, waa xoolo xaaraana. Xoolaha xaaraanta ahna isaguna ma lahayn, idinkuna ma dhexlaysaan. Danaha caamka ah baa lagu bixinaya. Danta caamka ah, waddooyinkaa la samaynayo, biyo dhaamiskaa hadda la wado, maxaan ku idhaahdaa, dhakhtarada iyo dadka xanuunsanaya, danaha caamka ah baa lagu bixinaya. Masaajida lama gelinayo, malcaamada lama gelinayo, la dhaxli maayo, waa xaaraan. Danta caamka ee guud baa lagaga shaqaynaya. Odaygaa wuu wanaagsan yahay, khayr Allaha siiyo, isagana waa nin aakhiradiisa aada u ilaashanaya. Su-aasha ku xigta: hooyadayoo xanuunsan, indhahana laga indhahanaan u qalnay u qalan yihiin, soon ma ka bixiyaa inta hadhay? Haddii laga bixinayo, maxaa ka baxaya? Hooyadaa hadday tahay qof indhahu amar kaga dhaceen sideeda kale, laakiin da ahaan iyo caafimaad wanaagsan, intay dhaawaca tahay ha iska afurto. Haddaanay wax xanuuna oo soonta u diidaya hadda aanay qabin, da'na aanay ahayn oo soonta aanay xamili karaynin, ha iska afurto, dhaawaca ha ka ladnaato. Markay ladnaato oo indhuhu u ladnaadaan oo dhaawacaasi ka ladnaato, ha soo qallayso soontii. Qallay samaynaysaa, waxba ka bixin maysa. Haddii qof waayeela ay tahay oo xanuunsanayso, indhaha saa ay ka tahay, Ramadaanna ayba awoodi karin oo qofka caynkaasa tahay, fidye markaasaad ka bixinaysaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Maalintii hal miskiin baad quudinaysaa, ama casho wanaagsan baad siinaysaa, ama raashin baad ka bixinaysaa maalintii, nuskiilo iyo rubuc oo kale, ama kiilo iska waafi garee. Ama marka Ramadaantu sii baxayso ee sakaatulfidriga aad bixinayso, Baad raacin kartaa, way kuu bannaantay. Waxaan bilaabay soonta, soonkan hadda aynu joogno. Horay uma soomi jiray, uma soomi jirin. Ilaahay waa isoo hanuuniyey. Maalin ayaan isku qabtay soonta berri ah. Ma soontaa, ma iska daysaa, sheekhu, maxay noqonaysaa? Midda kale, waxaan intii Ramadaantu bilaabatay suxuurtaa adinka iyo aqimka dhexdooda. Khatar wey ninkan. Soonta Ilaahay baa mahad iskale horta ku soo hanuuniyey subxaana wa tacaala. Ilaahay annagana hana hanuuniyo, adigana hanuunka Allah kuu siyaadiyo, intaan hanuunsanaynna Allah soo hanuuniyo. Waa farxad weyn in Rabbigay ku soo hanuuniyey oo Ramadaantan aad soomayso. Alxamdu lilah, Ilaah maaddaa iskale. Waa wax lagu farxo qof muslima soo hanuunay, aad baa loogu farxay. Haddaba waa kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa xagga soonta maalintii. Maalintaad isku qabatay subaxeedii, talo ma soontaa, ma iska daysaa? Oo marka aad niyeysanayso maalintaa waa lagugu leeya, waa soo qalaynaysa. Soonta faralka ee habeenkii baa la niyoodaa. Man lam yujamic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aan salaada subax ka hor niyad soon habeenkaa go'aansan, soonuma jiro, nabigu yiri alai salatu wasalaam. Horta maalintaa waa lagugu leeya, waad soo celinaysa. Xaggan kale ee adinka iyo maxaan ku idhaahda aqimka dhexdooda ah, bal hadda wixii tegay waa tageen. Ramadaantee maanta 13 mise maqan 12 waxay ahayde, waa tageene. Wixii hore cafa Allahu camaa salaf, Ilaahay ka aqbalo. Wixii caawadaas qoyan ka dambeeya, adinka hore, adinka dambe kabacdi waxba ha cuni, ka hor suxuuro. Mar haddii adinkii la adimay, waagi waa beriyey wey micnuhu. Marka intii hore cafa Allahu camaa salaf, aqoon umaadan lahayn, insha Allahu Ilahay baa kaa aqbalay. Waxbaada lagu dhihi maayo soo celi, maadaamaadan garanayninoo Ramadaanba soontani kugu horrayso. Taladan ku siinayaana waxay tahay, soontii hore lagugu lahaa adaa garanaya tiradeedii, markay tani kaa dhammaato iska soo qallee insha Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu.